Kadib markii magaalada Boosaaso uu soo gaaray Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka garaadada beesha Dhulbahante, waxaa bilaabatay munaasabado lagu soo dhaweynayo. Odayaasha gobolka Bari ayaa munaasabad lagu soo dhaweynaya garaadka iyo wafdigiisa oo qada sharaf ahayd waxaa lagu qabtay hotelka Panorama ee magaalada tan Boosaaso. Waxaa kasoo qaybgalay qada sharaftaasi madax ka tirsan Puntland iyo dhammaan qeybaha odayaasha gobolka, iyadoo dadkii joogay ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda hadda jirta. Sidoo kale waxaa joogay qada sharaftaasi Garaad Maxamed Aadan Finiin, Beeldaaji Cali Faarax, Islaan Maxamed Yaasiin iyo cuqaasha gobolka kuwooda ugu muhiimsan. Muhiimadda ayaa ahayd in Garaad Jaamac laga dhagaysto warbixin ku aadan safarkii uu dhowaan ku tagay dalka Kenya iyo arrimo ku saabsan xoreynta gobolka Sool, gaar ahaan Laascaano. Garaad Maxamed Aadan Finiin oo ka hadlay goobta ayaa madasha ka sheegay inay soo dhoweynayaan garaadka garaadada beesha Dhulbahante, islamarkaasna uu dhulkiisii joogo.
Annaga ujeeddada haddaanu nahay gobolka Bari aanu uga jeednay, ama reer Bariba aanu uga jeednay qadada, ma ahayn qada siyaasaday ku dheehan tahay. Waxay ahayd qada sharaf aanu ku soo dhowaynaynay garaadka iyo wixii odayaal ah oo la socda. Aad iyo aad baanuna ugu mahadinaynaa maritaanka uuna soo maray iyo daahidda uu noo daahay ilaa shalay oo aanu annagu baajinnay oo aanu ku talagelin inuu joogo halka, bacdamaa ay shir lahaayeen isimo badan oo Puntland ah oo reer Puntland ah. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay waa gurigaagii baad joogtaa. Annaguna markay Laascaana Laascaana ahayd naguma ahayn meel qariiba, gurigayagii annagoo joogna bay ahayd.
Madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse oo xilligii uu xukuumadda hayay la qabsaday Laascaano ayaa marka hore waxa uu marxabeeyey imaanshaha garaadka, deetana beesha Dhulbahante ku booriyey in ay wax wada qabsadaan kana wada shaqeeyaan soo celinta Sool.
Garaad Jaamac, waad ogtiin Sool wixii ka dhacay ama hadda dhibaatada ka socota. Aniga weeyar ninka lay eedayaa oo dowladda cusub ma aha. Aniga waktigaygii ayay dhacday, waa dhacday, laakiin hadda waxaan dadaalayaa inaan diidan dowladdaan samayn. Waxaas ma jirto. Haddii aad midowdaan oo meel noqotaan, maalin bay ka soo maalin bay arrintu dhammaanaysaa. Hadda isimada ay qaban doonaan inay go'aan cad soo gaaraan oo ah midnimo, maalin baa lagaga tegaya. Dowladda iyo shicbiga kale oo ku noolna waa idin support garaynayaan, gacan baan idin siinaynaa, laakiin hadda ma jirto Faroole muu xoreeyo, Cadda muu war ma xoreynayne, idinka xoreeya.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka garaadada beesha Dhulbahante, oo markii dambe lagu soo dhaweeyey mikrofoonka, ayaa ka warbixiyey safarkiisii iyo arrinta Laascaano.
Tolka magaaladan igu soo dhoweeyey dhammaantood khayr Allaha siiyo, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Magaaladaydii weeye, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo toleed. Waa layga soo horreeyo, waa la joogay uun mooyaane, dee dhul layga leeyahay oo aan shisheeye ku ahay ma ay aha. Waa magaaladaydii, hase yeeshee gurigaaga xitaa haddii cid kugu sugayso waa kugu soo dhawaysaa. Taasi waa taa. Maanta qadadan ragga sameeyey iyo tolka ka soo qayb galay ee isbarashada ahaydna iyana khayr Allaha ka siiyo, jasaakum Allahu khayra jaza. Waxaan u malaynayaa waxa ugu badan ee layga sugayaa waa war. Warbixinna waa ka bixin doonaa, dhowr qodob oo la taabtayna wax waa ka hor odhan doonaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Halkan kollayba sanad meelaha baan maray ka hor, Abril 10-keedii inaan ka dhoofay baan maleynayaa 2009-kii. Waxaan u socdayna waxay ahayd uun dan dadku ay leeyihiin. Annagu madax dhaqameedka Beelna waa u hadallaa, beelana waa la hadallaa. Arrinta siyaasadda iyo maamulada iyo nolooga wacan intii aanu dhex gallayna khasaare mooyaane faa'iidooyin kumaanaan soo kordhin. Maxaa yeelay shaqadii baa isu kaaya darsantayoo shaqadii maamulku qabayna inaan annagu u qabannay rabaan, taayadiina inay ku tuntaanba waa la arkaa. Marka inaannu taayadii ka hadallo oo beesha aanu u hadlayno iyo beelaha aanu la hadlayno aanu ku ekaanaanu jecellahay. Waxaad maqasheen shirweyne Horseed la magac baxay oo ka dhacay magaalada Nairobi. Shirweynaha waxaa ku tashanayay tolka Dhulbahante. Waxay kaga tashanayeen dantooda sidii ay u soo ururin lahaayeen. In badan baad waxaad maqlaysaa Dhulbahanta isagaa ishaya, Dhulbahanta isagaa xaaladan uu ku jiro ka masuula oo isu keenay, Dhulbahanta isagaa isu geystay waxa ku dhacay. Xaqiiqiyan marka la eegayo, horta marka la leeyahay Dhulbahanta yaa loo jeedaa? Dhulbahanta wuxuu leeyahay madax dhaqameeda, wuxuu leeyahay Ilaahay hadduu kuunaya rag ragarbooda, wuxuu leeyahay mutacalimiin. Dhulbahantee xaggee buu go'aankiisu ka soo baxaa? Ama ha wanaagsanaado go'aankaasi ama ha xumaado, waa qabiil si qabiilnimo ah bay u shiraan oo go'aan u soo saaraan. Weli go'aan kumayan qaadan aynu kala tagno. Cidna dulmi kulama soconno, cidna dulmi uma wadno, cidna inay xumaato dhibaata gaadho ama wax ka burburaanoo wax ka xumaadaan uma jeedno. Hase yeeshee taayada inay hagaagto baanu wax walba ka hormarinaynaa. Taayadu inay hagaagto baanu wax walba ka hormarinaynaa. Haddii Rabbi raalli ka dhigana Ilaahay waa nagu guulaynayaa, tolna waa u leenahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka garaadada beesha Dhulbahante, waxaa dalka Kenya uu kaga soo qaybgalay shir loogu magacdaray Horseed oo looga wada tashanayay mustaqbalka Laascaano iyo arrimo ku saabsan beesha Dhulbahante dhexdooda. Waxaana sidoo kale loo ballansan yahay shirkii Holhol oo isna ay isku arki doonaan dhammaan beesha. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waxaa ugu dambeysay Boosaaso muddo sanad ah, waxaana imaanshihiisa soo dhoweeyey shacabka Puntland si loo wada dhan yahay. Garaadka ayaa inta uu joogo gudaha Puntland waxay is arki doonaan madaxda Puntland oo ay isla meeldhigi doonaan xaalada badan, gaar ahaan xaaladda gobolka Sool. Faysal Maxamed Xasan Boston, telefishinka ATN, hotelka Panorama, magaalada Boosaaso.